Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland uu helinayo madaxweynihii hore ee maamulkaasi oo si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo saraakiil la socotay oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo wariyaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
155 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka maanta, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ayaa looga hadlay ajendayaal ay ka mid ahaayeen dhaarinta xildhibaan cusub oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed, laguna bedelay Allah u naxariistee ex xildhibaan Gurxan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada
Xilkayga u guto si daacada
ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
Jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Shuruucda kale dalka u yaal.
Wabilaahi towfiiq.
Bilaahi towfiiq.
Intaa kadib ayaa loo gudagalay ansixinta sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxaana sharcigaasi ogolaatay 136, halka ay diideen 11, waxaana ka aamusay 8, sida uu ku dhawaaqayo guddoonka sare ee baarlamaanka Mudane Jawaari.
Waxaa ka aamustay 8, waxaa diiday 11, waxaa oggolaaday 136. Saa daraaddeed sharciga waa ansaxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale tacsi u diray Allah u naxariistay Boqor Axmed Boqor Cabdi Boqor Maxamed oo ku geeriyooday gobolka Hiiraan.
Oo uu geeriyooday Allaha u naxariistay Boqor Axmed Boqor Cabdi Boqor Maxamed oo ka tirsanaa gobolka Hiiraan. Naxariistii janna Allah siiyo, annagana gadaashiisa Alla nagu shaqeeyo insha Allah. Fadhi Rabbi Allah saaro.
Gabagabadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ay dibad joog ka ahaayeen saxaafadda, kaa oo ay kaga yeelanayeen dood ku aadan warbixinta guddi hoosaadka jihaynta siyaasadda 2016-ka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi ayaa maanta si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo ku sugan magaalada Garowe.
Cabirka guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo kor u dhaafaya 4 kilomitir ayaa dhagax dhigiisa wuxuu kulmiyey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano, haween iyo qurbajoog. Waxaana waxgaradkii madasha ka hadlay ay dhiirigeliyeen in la dhammaystiro mashruuca inta ka dhiman, kaasi oo garoonka Garowe ka dhigi doona garoomada caalamiga ah ee adduunka.
Waryaara, inta ducfi iska dhigayno, inta jaadka lagu cunaa ka badan lacagta innaga layna ku kaabayo. Bal xisaabiya maalintii waxa jaadka lagu cuno Puntland, bishii ku dhufta, sanadna ku dhufta. Adduunka wax bini aadana oo ina ku caawimi karaa ma jiraan. Waa milyaar. Markaasaynu dad tuugsanaynaa ajnabiya, innagaana dhaqaala haysana.
Hadday soo dhirindhiriyeeyeen dadkii horeeto ayraboorka intaa wasaaradda duulista hawada oo Xasan madax ka yahay iyo raggiisana aan u mahad celinayno, gebagabadii annaga ka ganacsata ahaan wax alla wixii hiil iyo hoon nala ka rabo, madaxweyne, waa naga diyaar, diyaar bay kuu tahay.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe, wuxuuna bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda.
Mashruucan sida hore looga soo shaqeeyey ee looga soo sheekeeyey, waxaa maalgeliyey dowladda Kuwait oo deeq dowladda Kuwait ka timi weeye.
Waxaa ilaalinaya ama consultant ka ah isla shirkad ka tirsan dowladda Kuwait oo la yidhaahdo Narco, uu ka tirsanaa ninkii hadda akhriyay, Mr Stephen. Waxaa fulinteeda ama contract ama dhismaheeda leh shirkad ay leedahay dowladda Turkigu oo la yidhaahdo SMK Metac, oo uu ka hadlayay ninkii halkan taagnaa oo Mr Duhan, oo isaguna halkaa ka hadlayay. Marka mashruucu insha Allahu bishaanu inoo bilaabmi doonaa. Guud ahaan 12 bilood weeye mashruucu inuu socdo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in dhibaato weyn laga soo maray qaabkii loo helay mashruucan, wuxuuse guul ku sheegay in si wanaagsan ay usoo gabagabowday.
Aeroboorkan waa dhammaanayaa, Cabdiweli waa dhammaynayaa, waana furayaa. Annana insha Allah waa la joogi doonaa. Labada faysna waa dhammaanayaa, kan Boosasana waa u furi doonaa, wixii kaloo dambena waa laga daba furi karaa. Waddadiina waa soo socotaa, inkastoo la yidhi waxbaa la gogtay waddadii Garow iyo Gaalkacyo iyo wixii kaloo lagu dari lahaa godadkii burburay, iyagana waxaan rajaynayaa sidoo kale.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay inuu il gaara ku hayn doono dhismaha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo u mahad celiyey dowladda Kuwait oo ku deeqday lacagta dhismaha garoonka.
Waan hubaa wasaarad iyo hay-adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doono, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaa yidhaah. Bishii Oktoobar sanadka la soo dhaafay waxaan nidhi hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, garoonka saddexaad baa dhimay soo maa? Garoonka saddexaad isna dhowaan waa dhagax dhigi doona insha Allah dilaa yidhaah. Saasaa idin sheegay. Laakiin garoonkaasi innagaa isku tashan doona. Kuwait fadna ma haysano, Talyaanina ma haysano, Puntland buu sugaya insha Allah.
Sanad kadib ayaa la filayaa in Puntland ay yeelato garoonkii labaad ee ugu weyn Soomaaliya, iyadoo 8-da bisha Janawari ee sanada 2016-ka la filayo in si toosa xarigga looga jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn munaasabada lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan.
Waa laga yimide, dhabadii ha lagu noqdo, taariikhdii ha lagu noqdo, taariikhdii ha lagu noqdo. Markaa bulshadaydana waxaan ku dardaarayaa midnimadaas. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo ninka walaalka yahay guddoomiyaha. Anugu waxaan idin leeyahay ummadda waa samata bixinaya. Waxay iga muuqataa saansaanyaha maantaba ummadda inay jiro baxday baan u arkayaa. Saama tahay sooma? Astaamaha maanta ii muuqdaay ummadda waxaan isleeyahay waa jiro baxday. Ummadda waa soo jiranay, asbaabaha ay ku soo jiranayd ma sheegayo, laakiinse waa laygu ogyahay. Marka waxa weeye waa jiro baxday insha Allahu biidnillah. Marka waxaan leeyahay la shaqeeya. Waxaa haddii aanan la shaqayn dee farifoon ma dhaqdad wey, keligii waxba qaban maayo. Waxay la tahay waa nin qaa'ida, waa nin hogaana, waa nin caqli badan, waa nin ummaddan samata bixin kara. Runtii waan u arkaynaa, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa.
ከዚህ በመቀጠል አዲሱ መስተዳድራችን ክቡር አቶ ዩሱፍ መሐመድ እንኳን ደስ አለህ ለማለት እፈልጋለሁ።
Marka u horeysa waxaan leeyahay buu yidhi, ku soo dhawow guddoomiyaha cusub Yuusuf Axmed Xagar, ku soo dhawow xilkan, ku soo dhawow bagaha nabadda ugu timid, ku soo dhawow xilka, ku soo dhawow baan leenahay.
እኛ የአሚሶን አባላቶች እሳቸው በሚያወርዱት፣ እሳቸው የሚፈልጉት ነገር ሁሉም ጊዜ ከጎናቸው ጋር እንደሆነን ለመረጋገጥ እንፈልጋለን።
Dhinaca kalena waxaan ballan u qaadaynaa buu yidhi wax kasta iyo waxa uu doono inaan la garab istaagno, ha noqoto xagga nabadgelyada, horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa lagu naga codsado inaan la garab taaganahay marka hore.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadashay xildhibaanad Samiiro Xasan Cabdulle oo munaasabadda kasoo qayb gashay.
Markii aan uga faa'iidaysano caqligeenna, xoogeenna, inaan ku nadiifsano dalkeenna, inaan horumar samayno, cid aan sugaynaa oo noo maqan ama dowlad dhiman oo leenahay war dalkeena waa hagaajinaysaa, war dowladnimadii soo celinaysaa, war horumar bay noo samaynaysaa, ma jirto ilaa annaga inaan iska saarno.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khilaafow ayaa waxa uu bulshada ku nool gobolka ugu baaqay in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo maamulka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka. Dadka tirada badan leh oo quruxda badan leh oo ganacsatada leh oo odayaasha dhaqanka leh oo dhalinyarada leh oo haweenka oo wax walba leh, haddii ay la shaqeey waayeen maamulka oo haddeera qoraxda la soo fadhiistay, markii fadhigaa laga kacana derbiga loo fadhiisto, bal wixii sameeyeen aan aragna la yidhaahdo, ma suurtagelin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, aakhiradiisa u roon tahay, adduunkiisa u roon tahay. Kow, dadka kale intayna gaarin aniga iga fahme arrintaas. Hadday suurtagal ilaa iga dhigo, kow aniga iga fahme, kadib adiga labaad noqonaysa, labaad noqonaysa. Sida aniga ila tahay saas. Reer Hiiraanow, waa mahadsantihiin sidaad hore iyo shaqay jirteena ku mahadsantihiin. Haddana anigoo si caadi oo oday Hiiraan oo magaalada jooga, markii waxyaabaha magaalada ka dhicin jiray ama magaalada ka dhicin jiray, saadii xushmay jirteen iyo saadii dhaqay jirteen waa ogahay. Laftigeeda adigan waa idigu mahadcelinaa, waana idigu ammaana. Jazakallahu khayran. Waxaan meeshaan aan rabaa mar labaad inuu mahadceliyo ciidamada AMISOM ee walaalahayna Hil Walaal iyo saaxiibadayna Itoobiya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo saraakiil la socotay ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Iidle Aadan Maxamed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darwiish iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda ka howlgala Jubbooyinka. Xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda Jubbaland, dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta garoonka diyaaradaha loogu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Soo dhoweynta kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan, saraakiisha xoogga dalka Soomaalida la socoto, waxaanu ku soo dhaweynaynaa airboortka magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waan ku faraxsannahay booqashadaad na soo booqateen. Waan idin soo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo ku jirto. Howlahaad u timaadeen insha Allahu tacaala waad qabsan doontaan.
سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى التابعين بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan aada iyo aada mahadnaq ugu jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxdeeda oo sida sharafta iyo karaamada leh maaragtay ay ku dheehan tahay nagu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo. Maanan filayn soo dhoweyntaas, waxaan moodaynaa inaanu si qarsoodiya ku nimi. Socdaalkaygu waa socdaal iska caadiya oo socdaallada ka mid ah oo aan awalba dhulka ku marayay. 3 beri ka hor Beledweynaan ka imi, kii unba la mid yahay maaragtay. Gaalkacyo, Kismaayo, Garoowe, Cadaado, kuwaas unba la mid yahay maaragtay. Waa socdaal ciidamada maaragtay un kormeerkiisa iyo kuurgalkooda iyo wax Qabkooda ah oo wey.
Maahan markii ugu horreysay oo taliyaha uu yimaada magaalada Kismaayo, waxaana socdaalkan ka horreeyay kulamo kale oo uu ku soo maray Gaalkacyo, Cadaado iyo weliba Beledweyne. Ilaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya dalka Mareykanka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis. Warbixintani waxaa Mareykanka inooga soo diray wariyaheedna Cawil Nuur Shiree.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Maraykanka Axmed Cawad iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, madaxa laanta socdaalka ee Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa kaga hortegay isla gegada diyaaradaha qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ah. Waxaan mikrofonka Somali Cable ku wareejiyey safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo siday u arkeen soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kusoo dhawaada Somali Cable, sababtaa u timaadeen iyo soo dhoweyntan sidaa u aragteen. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow ayaan ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, waxaan uga mahad celinaynaa sida aan kala harka lahayn noo soo dhoweysay. Waxaan aan rajaynaynaa halkaas inay ka bilaabatay soomaalinimadeennii, wanaageennii, wixii aan u nimidna safiirka ayaa ka hadli doono. Wax badan waa ka wada hadlaynaa, safarna hadda ku nimid, laakiin wanaaggan iyo soo dhoweyntan aad iyo aadaan idinkaaga mahad celinaynaa haddaad tihiin dadka ku nool magaaladan.
Mahadnaqii waxaa dhameeyey agaasimaha immigrationka, Generaal Gafow, laakiin waxaan ku darayaa keliya waan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiican iyo xiisaha dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay u muujiyeen safaaradda. Tiim weyn baanu ku nimid. Waa danaynaynaa inaanu jaaliyadda iyada aragno, la sheekaysano, waana xiiseynaynaa kulankaan idinla kulannay, waana aad baanuna ugu diirsanay soo dhoweynta fiican. Waa mahadsantiin.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota dhammaantood, waxaan aad ugu faraxsanahay caaway ama maantay inayna soo gaaraan safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Axmed Cawad, iyo qunsulka Taabad iyo taliyaha waaxda socdaalka Gaafow, oo ka haray dadka farakutiriska ah ee Soomaaliya shaqooyinka iyo maamulka barisamaadkii ku soo caan baxay. Waa soo dhoweynaynaa. Safiirku markuu noo yimid bil ka hor, wuxuu naga codsaday jaaliyadda inaannu midayno, aanu isku nimaadno, wax wada qabsanno. Maantana waxaa muuqata jaaliyaddii oo dhan qabiil inaanna ku soo dhoweyn, dowlad goboleed inaanna ku soo dhoweyn, in maantay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inaan hal jaaliyada annagoo ah aan soo dhoweyno madaxdeenna qaranka. Ku soo dhowaada Minnesota. Aad iyo aad baan u jecelnahay inaad nala joogtiin, waana idin soo dhoweynayna.
Maanta inayna soo gaareen safiirkii Soomaaliya u fadhiya Maraykanka iyo Jenaraal Gaafow, waaxda socdaalka. Runtii aadaan u soo dhoweynaynaa reer Minnesota haddii aan nahay. Waxaan aaminsannahay inay yimideen qarankii Soomaaliya. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xasan Axmed Jecele Xasan Bile. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda fircoon ee mataqaana magaalada Minnesota, community active-ka ah. Maanta waxaan mataqaana ku faraxsanahay in noo yimaadaan safaaradda Soomaaliya noogu timaada magaaladeena iyo qunsulkaba iyo waaxdii socdaalka, Jenaraal Cabdullahi Maxamuud Gaafow. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, wax badanaana mataqaanaa kala faa'iidi doonaa insha Allah. Waxaan u diyaarsanaa soo dhaweynteena. Cawil Shirnaad waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Anu waxaan ka mid ahay shaqaalaha airportka. Markaan maqlay jaaliyaddu inay soo dhaweynaysa ambashadoorka iyo taliyaha laanta socdaalka Jenaraal Gafow, waxaan joojiyey shaqadaydii, waxaan ka qayb galay soo dhoweynta. Aad baan uga mahadnaqayaa telefishinka Somali Cable iyo idaacadaha kala jooga iyo dhammaan jaaliyadda gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa waaye Xaliima Aadan Feyte. Caawil, aad baan ku salaamayaa. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa generaalka waaxa socdaalka, Generaal Gafow. Welcome, welcome, welcome Minnesota.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Luul Cali Cusmaan. Waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaan halkan caawa kusoo dhaweynay galabta wafdi ballaaran oo noo yimaaday, Taabid Cabdi Maxamed iyo Axmed Ciise Cawad iyo Jenaraal Gafow. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome, kuna soo dhowaada jaaliyadda Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahadda iskale meeshaan isugu keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan si weyn oo sharaf leh ayaan waxaan ugu soo dhoweynay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Maraykanka, Iyo taliyaha socdaalka laanta socdaalka ee Soomaaliya si nabad ayay ku soo gaareen magaalada Minneapolis. Annagoo communityga Minneapolis deganna waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiina iyo deegaankiinaba, annagoo Soomaali Maraykan ah iyo Soomaalibu ah. Marka waxaan leeyahay welcome, waana mahadsanyihin dhammaan idaacadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Liibaan Aadan. Meesha waxaan la joognaa Somali Cable iyo Cawil. Meesha waxaan kusoo dhaweynay, haddaan dhalinyarta nahnay, safiirka cusub hadda loo magacaabay Maraykanka, Washington DC, Awad. Safiirka waa nin fiican, waa nin mideynaya Soomaalinimada, waa nin ka shaqeynaya midnimada iyo Soomaalinimada iyo wadajirka. Waa haliyey Soomaaliyeed. Insha Allah waa ku faraxsanahay. Dhalinyar haddaan nahnay, waxaan rabnaa inaan Soomaaliya taageerno iyo midnimada aan weligeed hore u push garayno.
Isla mar ahaanta waxaa lagu wadaa maalinta Sabtida ah inuu la kulmo dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Minneapolis. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadashay dadqal la sheegay inuu caruur ku waxyeeleeyay gobolka Sool. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Dowlad Xasan.
Tuulada Dabataag ee gobolka Sool ayaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in halkaasi lagu arkay dadqal, isla mar ahaantaasina dadqalkaasi ilaa iyo iminka uu cunay tiraba saddex carruura, ilmihii ugu dambeeyeyna loo aasay dhaawicii uu geystay dadqalkaasi. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV oo uu ku hurgalay arrimahaasi ayaan la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo aan arrimahaasi wax ka weydiiyey. Waxaana uu sheegay wasiirku in arrimahaasi ilaa iyo hadda aanay ahayn war lagu kalsoonaan karo.
Waxay sheegeen mas-uuliyiintii gobolka ka soo muxuaha joogay in waxanay weli dhalanteed yahay oo wax la hubo aanu ahayn, sababtoo ah waxay yidhahdaan kilalkuu ka yimid, carruur buu halkan ku cunay. Dadkii waxaanu ku nidhi, bal waxaana taabsiiyo, waxaanad sheegaysaan dee marun soo ama ha la qabto ama ha la ogaado ama ha la arko ama ciduuna ha sheegto. Ilaa hadda wax sheega ma hayno. Ilmahana ku dhintay halkan in la sheegayo, waxay sheegeen inaanu Laascaanood dhakhtarkiisa la keenin, miyigaasaa lagu qabanaya, dabeedna qofkii waa lala soo cararaya. Marka waxay yidhahdeen waxaanu ka war hayno oo weli ilaa hadda lana taabsiiyey oo cid ah ama carruurah oo lana yidhi waa kanoo saasuu cuno halkan uu ka qaniinay ma hayna bay yidhahdeen. Warkaasay ii sheegeen. Hargeysaba way jiri jirtay mar la odhan jiray dad qalbaa halkan ku cunaya wax, dad qalbaa New Hargeysa ku cunay, dad qalbaa muxuu ahaaye Koodbuur dhinaceega shishe wax ku cunay, dad qalbaa yah muxuu ahaa masallaha wax ku cunay oo haddana lasoo taaban waayey way jirtay. Marka mararka qaar waxaad soconaysaa dumarka malaha dee carruurtooda yaa ku soo xerogeliyo isdhahda yaani fogaan.
Inkastoo wasiirka xigeenku uu sheegay in warkani uu yahay war kutirkuteena, islamar ahaantaasina aanu ahayn war lagu kalsoon yahay, haddana warku wuxuu sheegayaa in carruurtaasi ay dhimatay si ay u dhinteenba iyo dhaawaca ciddii doontaaba ha u geysatee. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa beeniyey warar dhowaanahan laisla dhexmarayay oo ahaa in maamulkaasi uu mamnuucay indhashareerka iyo gaadiidka bajaajka. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Xili 24kii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida ay shaaciyeen in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu Jowhar ka mamnuucay indhashareerka iyo mootooyinka loo yaqaano bajaajka, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska maamulka gobolka kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta ee federaalka Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay in uu amarkaasi bixiyey maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo warkii shalay ka baxay idaacadda VOA da oo nin agaasimaha warfaafinta gobolka ah uu sheegay oo uu leeyahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu mamnuucay niqaabka iyo mootooyinka oo bajaajta inay habeenka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin been ah, wax ka jira ma laha, meel laga soo xigtayna ma laha. Wax maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ah, heer gobol iyo heer degmo ah, iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh, wax ay macnaha ka tashteen iyo go'aan ay gaareenna ma jirto. Waxaa wax lala yaabo ah shalay oo Jimco ah oo maamulka xafiisyadiisii ay xiran yihiin oo nasasho lagu jiro iyo guddoomiyihii gobolka oo Xamar jiroon joogin, anna aan kusimo ahay. Waxaa wax lala yaabo ah qof yacni inta idaacad u yeertay wax aan jirin yacni meesha idaacadaha iyo miidiyaha ka hadlay. Arrintaasi waa arrin laga naxo waayo, laakiin waa ka raaligelinaynaa dadweynaha gobolka iyo guud ahaan intii maqashay warkaas oo ka naxday, waa ka raaligelinaynaa.
Waa laga fiican yahay saxaafaddani, waxaa laga rabaa war saxan.
Oo ila saxa ka soo baxay ama qof macquula oo masuula ka soo baxay in la gudbiyo oo laga sheego. Haddaan laga sheegin qof masuula ama meel laga soo xigto sax, haddaan laga sheegin warka, waa laga fiican yahay in la yidhaahdo. Marka dadweynaha guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka raali gelinaynaa warkaas shalay oo Jimcaha ka soo baxay idaacadaas, oo ah war qalada oo aan laga fiirsan sidii wax loo qaban lahay. Anagu inaan hor dhacno maahan, in warar been idaacadaha laga sheegana maahan. Warkii saxa ayaa laga sheegayaa oo munaasiba oo ka soo baxa qof masuula ama qof guddoomiye ah ama madaxda sare qaranka. Laakiin waran salya baar lahayn ummadda in muxuu ahay lagu qalqaliyo raalli kama nihin. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe raalli ha ka noqdaano. Warkaas waa war qalada, waa war aan laysla ogeyn, waa war aan laga tashan. Shaqaduna sidii hore inoogu socotaa hadduu Ilaahay raalli ka.
Niqaabkane dee niqaab hala qaado see loo dhaha? Shareecadii yaa qabto, diintii yaa qabto. Ma hadda maanan leenahay niqaab hala qaado, taa ma jirto. Waxaa soo hortay bajaajaha ama tagsiyadan sharcigay ku shaqeynayaan, waa la cashuuraa, nidaam ay leeyihiin. Markii shaqada ay bilaabato ama shirka ay bilaabatana, guddiga amniga wareegtadii.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadalhaynta ugu badan Jowhar waxa ay ahayd arrintani, waxaana saameyn buuxda ay ku yeeshatay haweenka xirtay indhashareerka iyo ragga ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu maanta si cad u beeniyey inuu amarkaasi bixiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa waxaa ka qalanjabiyey dufcaddii labaad ee kamid ah ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen dafcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardada jaamacadda Maakhir, barayaasha jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad, hay-adaha ka howlgala magaalada Badhan, maamulada iskuulada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Jaamacadda Maakhir ayaa la asaasay 2010-kii bishii tobnaad 16-keedii, waxaana asaaska jaamacadda lahaa qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sanaag oo muddo dheer ku howlaneed sidii ay uga hirgelin lahayd jaamacadda Maakhir magaalada Badhan. Ardada ka qalin jebisay jaamacadda Maakhir ayaa waxay ka qalin jebiyeen barashada cilmiga kombiyuutarka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda horumarinta bulshada. Waxaa ugu horeyntii daah furay xafladda gudoomiye ku-xigeenka guddiga boodhka ee jaamacadda Maakhir, Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan.
Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan iyo ajiibidda aad ajiibteen martiqaadkii xafladdan. Sida aan ka wada warqabno laga dhawaajiyey, waxa weeyaan qalin jebinta xafladdan aan u fadhino dafcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha maamulaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, oo ka warbixiyey habsami socodka jaamacadda. Sidoo kale maamulaha ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Maakhir.
Qalinjebinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Maakhir caawa oo ay bishu tahay 25-kii December 2015-ka. Sanadii 2010-ka bishii tobnaad 16-keedii ayay ka hirgashay jaamacadda Maakhir Baran, iyadoo lagu bilaabay barnaamij sanad ah oo lagu dhisaya ardayda intaanay barnaamijyadii jaamacadda si toos u bilaaban. Sanadii 2011-kii baa waxaa lagu furay laba barnaamij oo kale ah kuliyadda macalimada oo gaar ahaan lagu takhasusayo biochemistry iyo kuliyadda kale information technology. Sanadii xigtay sidoo kale waxaa lagu daray laba kale, laba barnaamij oo kale oo ay kala ah kuliyatu shareeca walqaanuun. Waxaa xigtay oo iyadoo islanada sanadaas la kordhiyey programka la yidhaahdo community development. Kabacdi shareecada iyadoo markii hore qaanuun lagu bilaabay, waxaan soo kordhinay daraasaat ulislaam oo haddeer ay laba kooxood ay ku jiraan. Jaamacadda Maakhir waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dhismihii ugu horreeyey ee markaa ay jaamacaddu ay maxaan ku rahdaa lagu bilaabo ay noogu deeqday ururka haweenka Alnasar sidoo kale u mahadnaqayo, dhammaan aan u mahadnaqayno. Waxaa xigtay oo taariikhihii aadka, maxaan ku rahdaa, guusha weyn ka mid ahaa jaamacadda Maakhir ee gaadhay sanadii 2010-kii aakhirkiisii baa bulshada Barameed, maxaan ku rahdaa, is abaabushay iyagoo dhaqaale iyo wixii, maxaan ku rahdaa, dhisma jaamacaddu leedahay lagu hirgelin lahaa bilaabay, iyagoo ku tabarucay inay gacan iyo, maxaan ku rahdaa, si wada jir ah iskaa wax u qabsa ah lagu sameeyey. Taasina markii dambe, maxaan ku rahdaa, dhashay jaamacaddii weyneed oo la arkay bulshadii oo gacanteeda wax ku qabsanaysa, baahidana, maxaan ku rahdaa, ay leedahayna muujinaysa inay waxbarasho, maxaan ku rahdaa, heer sare ah, maxaan ku rahdaa, waxbarasho tacliin sare inay helaan ay u baahan yihiin ay tuseen. Taasina waxay noo dhashay mashruuca walaalaha iyaga muslimiinta ah ee Kuwait ee noogu deeqeen.
Waxaa sidoo kale ka hadlay Ustaad Cabdicasiis Axmed Dahar oo ku hadlayay afka dugsiyada sare ee magaalada Badhan.
Jaamacadda horumarkeedu horumarka bulshada wey. Qofka jaamacadda dhigaya ama dhiganayana ummadda hoggaankeedii wey. Qofka waxaa la yidhi markii xaraf u kordho xil baa u kordhaa. Ninkii carabkaa wuxuu yidhi: "Alcilmu yabnii baytan laa asaasa lahu, waljahlu yahdimu bayta alcizi waasharaf." Dadka ahlulcilmiga ah oo aqoonta lehi dadka wax dhisa weeye. Bulshadu waa isku tiirsan tahay. Caafimaadka cidda ka shaqaynaysaa waa ciddii jaamacadda ka soo baxday.
Isku soo wada duubo, dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaan halka lagu soo koobi karin, iyagoo si wada jir ah ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Maakhir. Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Qunsulka Soomaaliya oo u fadhiya magaalada Jidda ayaa waxa uu booqday xarunta Shimeysi oo ay ku jiraan dad Soomaali ah oo aan haysan sharciga dalkaasi oo la doonayo in loo tarxilo dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska oo ku sugan dalka Sacuudiga.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, oo ay la socdaan xubno ka tirsan qunsuliyadda, ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta weyn ee Shimesi si uu u hubiyo xaaladda Soomaalida ku jira halkaasi. Haddaba xaruntaasi ayaa ah mid loogu talagalay in la geeyo dadka loo tarxiilayo dalalkooda, waxaana qunsulka guud intii uu ku sugnaa halkaasi uu la kulmay qaar ka tirsan Soomaalida ku jirta halkaasi. Wuxuu sidoo kale ka dhagaystay warbixino la xiriirta sida ay u nool yihiin iyo sida ay tahay xaaladooda nololeed iyo mid daryeelba. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa waxa uu sidoo kale halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta Sacuudiga ee maamusha xaruntaasi, wuxuuna kala hadlay sidii loogu fududeyn lahaa Soomaalida ku jirta halkaasi dib u laabashada dalkooda. Dhanka kale, qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa kulan soo dhoweyna waxa uu sameeyey madaxa dalladda Islaamka, Dhaktar Cabdalla bin Cabdilmuxsin Aturki, kaasi oo ka dhacay magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, waxaana labada mas-uul ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UDUB ee Somaliland ee iminka xilalka ka haya uu isagu ka mid yahay, isagoo markaasina waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Dowlad Xasan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, maruu maanta u waramayey telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, ayuu kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiga Waddani iyo qaar ka mida xisbiyada mucaaradka, kaas oo lagu duray in isaga iyo wasiirkiisa Cali Maxamed Waracadde, wasiir ku-xigeenka kale ee arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Bin iyo wasaaradda arrimaha gudaha saraakiisheedu ay u badan tahay xisbigii dhacay ee UDUB, isla mar ahaantaasina lagu eedeeyey dowladdu inay xilalkii qaranka ugala maarmi weyday mas-uuliyiintii xisbiga UDUB. Wasiir ku-xigeenka oo maanta jawaab arrimahaasi ka bixiyey ayaa TV-ga Somali Cable TV uga waramay sida ay xaaladaasi wax uga jiraan.
Ma odhan karo waa looga maarmi waayey, oo dee xubnihii ku jiri jiray ama xisbiga ku jiri jiray ama golihii dhexe ahaa ama xubnihii firfircoonaa ee xisbigii UDUB, xisbigii UDUB dee horta wuu hadhay oo maanta wax jira maaha. Marka la leeyahay xisbigii UDUB baa xukuumaddii Muxuu ahaa Somaliland qabsaday waa qalad baan u malaynayaa, waayo Udub way hadhay. Annagu waxaanu ka mid nahay xubnihii kolkii xisbigayga baaba'ay, ilaa meelunbaad geli lahaydee taagnaan mayside, xubnihii ku biiray xisbiga Kulmiyaanu ka nahay. Waxaanu nahay xubnihii ku tabcay inuu soo baxo oo doorkooga ka qaatay inuu soo baxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye markii golaha deegaanka loo tartamayay, ururadu hadhayeen, qaarkood hadhayeen, sharaxay raggoogii ka sharaxay, iyagu ku biiray, soo saaray baanu ka mid nahay. Haddii aanu Kulmiye joognayna, haddaanu Udub joognayna, rag firfircoonoo ku jiro maanu ahayn. Haddaanu halkan joognayna, rag firfircoonoo ka shaqaynaya xisbigoogii oo ka midaanu nahay. Madaxweynuna kolba ciddu u garto ee xisbigiisu dee xilka u magacaaba. Annagoo ilmo Uduba noomuu magacaabin xilka, annagoo bahweynta Kulmiye ah ayuu noo magacaabay madaxweynuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka soo jeeday xisbigii Kulmiye ee 2010-kii doorashooyinka Somaliland ku guulaystay ayaa tan iyo intii uu xilka hayay waxaa dhacday tiro badan oo ka mid ahaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii xisbigii uu talada kala wareegay Udub inuu u magacaabo xilal, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cawil Xuseen Ducaale oo iminkana uu la taliya u magacaabay. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigii dhammaan inta warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.